Madal ballaadhan oo lagu daafurayay rugta bugaagta Burco ayaa lagu qabtay barxadda naadiga Halkaraan. Furitaanka rugtan bugaagta Burco ay soo qaban qaabisay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayay ka soo qayb galeen wufuud dhalinyaro iyo aqoon-yahano ah oo ka kala socday gobolada Somaliland, waxaana munaasabadaasi kelmado lagu dhiirigelinayo akhriska iyo qoraalka iyo weliba furitaanka maktabad noocan oo kale ah ka jeediyey aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Saasay bishii January 31-keedii ee 2009 wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Mar ayuu ahaa fikrad idea keliya, maantana midhihiisii ayaynu fadhinaa. Halkaraan wuxuu fudeydiyey in ay bulshadu isugu timaado professional oo intii isku waxa ee intii isku mabda ahiba ay ku kulanto.
Kartoonka buugta oo 30 xabo ay ku jiraan waxaa qoray oo bugaagtii uu qoray ay ka mid tahay ninka la idhaahdo qoraa Cismaan Saalax Faarax, managerka City Plaza Hotel ayaa ku wareejiyey naadiga Halkaraan. Waxa uu ka mid yahay tiirarka naadiga Halkaraan uu ku taagan yahay. Waxa uu ka mid yahay ragga sida aadka ah naadiga u maalgashada, si laxajeclalana ula shaqeeya.
Qoraalka ee Halkaraan iyagana waanu bogaadinaynaa runtii horumarka ay sameeyeen. Halkaraan runtii waxaan odhan karaynaa naadigan walaalaha nahay, waxyaaba badan iska shabahno, runtii saaxiibo dhownaanu nahay. Waxaan odhan karaynaa Halkaraan waayadan dambeba in dhoweydba runtii horumar laxaad leh oo la taaban karo ayay markaa ku tallaabsatay.
Maanta sharaf bay tahay inaan Maxamed Baaruud Cali isa soo raacno. Sharaf weyn bay tahay dhammaantay inteydii xarunta dhaqanka Hargeysa ka timi iyo intii Hargeysa o dhan ka timi inaanu halkan nimaadno. Markaasi guushaa weynaynu u qaybsanay ah maanta guri aynu leenahay inaynu hoos fadhino, oo ah riyadii aynu 10kii sano u dambeysay, 8dii sano ugu dambeysay aynu ugu jiray ololaha, inaynu maantana shalay Berberay ahayd, Boorama waxbaynu ka helnay, Hargeysa hagrifka iflaysta waxbaynu haysanaa, Burco inaynu maanta nimaadno oo Burcana aynu guraynu leenahay aynu fadhiisanaa waa guul aada u qiimo badan. Marka guusha inaanu idinla qaybsanaa, idinla joognaa, idinla faraxnaa, idinla wadaagnaa, idinla damaanshaadnaa, ila waa guulaynu wada leenahay. Wax weyn, wax weyn bay runtii noo ahayd dhammaantay.
Waxna akhriyaya dhegaystana, dhegtaa ka facweysa lama oran jirin indhaha. Hooyooyinkiin dhegaysta, aabbayaashiin dhegaysta. Waxa ku laaban wax badan oonay iyagu fursad u helin inay qoraan, oo fursadahan maanta haysataan ee idiin fududeyn kara qoraalka iyo akhriskaba ka faa'iidaysta.
Waxaa farxad noo ah in Berbera iyo Burco iyo Boorama iyo Ceergaabo iyo Yufle, waxaa u dambaysa haddaanan qaldanayn Go'da Weyn ee gobolka Saaxil, inay inahaasiba yeesheen rugo kutubeed. Maxad iyo maamuus iyo karaamo iyo runtii reerreer bay guud ahaanta ay noo tahay inay Burco ka mid noqoto magaalooyinka mas-uuliyiintooda haba kala dambeeyaanee laga rumeeyey inay kaalintooda ka qaataan.
Marka in wax la akhriyaa waa muhiim aad iyo aad.
Maktabadda akhriska Burco ee gacanta ku hayso naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan ayaa noqonaysa maktabadii labaad ee Somaliland laga furo, iyadoo ay hirgelinteeda si gaar ay ugu suntaneyd golaha deegaanka Burco. Waxaana badiba aqoon-yahanadii iyo qorayaashii ka soo qayb galay munaasabadaasi furitaanka ay ku guddoonsiiyeen naadiga Halkaraan bugaag tiro badan ay ugu talagaleen inay kaga faa'iidaystaan guud ahaanba bulshada Somaliland ee ku xidhan rugtani. Gebagabadiina waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey munaasabadda golaha deegaanka degmada Burco, waxaana markii ugu horreysay ee si rasmiya loo furo maktabadda oo hore dowladda hoose ugu wareejisay naadiga Halkaraan. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.